Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan idilkiinba. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qodobada barnaamijkeenan aad ku daawan doontaanna. Waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin uu u socdaalaya gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow? Heshiiska ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la gelayso wasiirka amniga ee Jubbaland Janan maxaa uu yahay? Sideese Jubbaland u aqbalaysaa? Dowladda oo gaadiid xabaddu aysan karin ka dejisay gobolka Gedo. Arrimihii doorashooyinka ee Soomaaliya halkee ayay marayaan? Maxaa laga filan karaa heshiiska dowladda iyo sidoo kale wasiir Janan ee la filayo dhowaan inuu ku dhex maro qayba ka mid a gobolka Gedo? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran barteena YouTube-ka oo fadlan subscribe noo saar. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Arbacada waxa uu ku wajahan yahay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay ogaatay warbaahinta, kuwaasi oo loo gudbiyey xogta la xiriirta arrinkan. Sida ay muujinayeen warbixinada, agaasime Fahad oo ah mas-uulka ugu saameynta badan maamulka waqtigu uu ka idlaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgelaya munaasabadda isu soo dhiibidda Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland, kaas oo wadahadal la galay Villa Soomaaliya. Wasiir Janan ayaa, sida ay xoguhu caddaynayaan, waxa uu dalbaday in Fahad uu goobjoog ka noqdo soo wareegitaanka dhanka dowladda, maadaama uu yahay shaqsiga saameynta ku leh isu soo dhiibitaankiisa iyo heshiiskan cusub. Warbaahintu xogaha ay heshay sidoo kale waxaa ka mid ah in uu fahansan yahay wasiir Janan in agaasima Fahad uu yahay shaqsiga ugu tunka weyn dowladda waqtigan jirto, isaga oo sidoo kale sheegay in arrinkan uu yahay mid uu doonayo in uu xal ugu helo arrintan oo ahayd mid in muddo ah soo jiitamaysay ama wadahadalladan ay socdeen. Wadahadallada ayaa si toosa waxa uu dhex mareen xubno ka tirsan dowladda, gaar ahaan hay-adda NISA iyo sidoo kale wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey si aaday isku hayeen dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Janan ayaa Muqdisho lagu xiray isagoo ugu dambeyn ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa. Fahad waxa uu diyaarad ku tegi doonaa magaalada Dolow, halkaasi uu kasii qaadan doono baabuurta aysan rasaastu karin, kuna gaari doono Buulo Xaawo, maadaama jidka uusan amni ahayn ayna dhici karto in lala eegto weerar jidgal ah iyo qaraxyo, ayay sheegeen wararku sida aan xogta ku helnay. Iyadoo Fahad Yaasiin aada loogu yaqaano inuusan kasoo muuqan shaashadaha, haddana ma cadda haddii Janan iyo saraakiisha taabacsan ee madaxtooyada Soomaaliya ee wadahadallada ku jira inay warbaahinta la wadaagi doonaan faahfaahin ku saabsan is-afgaradka ay qalinka ku duugayaan. Heshiiskan qarsoodiga ah ayay Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in ay kusoo afjarto dooda quseysa gobolka Gedo ee ka mid ah caqabadaha hortaagan doorashooyinka madaxtinimada ee baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan la ogeyn qaabka ay Jubbaland uga fal celin doonto tallabadan, hase yeeshee waxay noqon doontaa mid maamulka Axmed Madoobe lafdhabarka jebisa haddii mar heshiis hoose lala galo wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ah shaqsi si aada saameyn ugu leh gobolka Gedo, islamarkaana 15kii sane ugu dambeysay marba weji ku maamulayay. Axmed Madoobe ayaa si aada waxa uu ahaa shaqsiga ula dhacsan siyaasadda iyo sidoo kale tacaamulkiisa la xiriira dowladda ee wasiirka amniga ee Jubbaland. Cabdirashiid Janan dhowaan waxa uu isku dayay in uu xoog kula wareego degmooyin ay ka mid yihiin Beled Xaawo, halkaa oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dowladdu ay ku daabushay. Hase yeeshee dagaalkaasi waxa uu noqday mid uu ku fashilmay, maadaama looga gacan sarreeyay oo ciidamada dowladdu ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan. Ciidamo xoogan oo ka tirsan Jubbaland iyo jabhad si gaara u taageersan wasiirka amniga ayay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi, waxaana arrinkan ay dhaawac siyaasadeed oo xoogan ku noqotay maamulka hogaamiye Axmed Madoobe oo ujeedkooda uu ahaa in ay la wareegaan degmooyinka ay ka mid tahay Beled Xaawo si markaasi ay kaga saaraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku daabushay. Lama oga arrinkan sida uu noqon doono iyo sidoo kale xalka kama dambaysta ah ee laga gaari doono.
Geesta kale, dowladdu dhowrkii maalin ugu dambeysay waxaa halkaa kusii daabuleysay ciidan xooggan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya si goboladaasi ula sii wareegto. Diyaarad qaas ah ayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxay ka dejisay gaadiidka nuuca aysan rasaastu garin ee loo yaqaano bulletproofka. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddo xileedkeeda dastuuriga uu idlaaday ayaa Doolow ku daabushay gaadiidkaasi. Ma cadda sababta dhabta ah ee halkaasi loogu daadguriyay gaadiidkan. Mas-uuliyiinta labada dhinac weli faahfaahin rasmi ah kama aysan bixin tallaabadan, balse waxay timid xilli warar soo baxaya gelinkii hore ee maanta ay sheegayeen in wadahadallo u socdo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Jan oo u warramay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa daaha ka rogay in wadaxaajoodka uu socon doono, balse waxa uu beeniyey inay gaareen is-afgarad kama dambays ah. Ila wareedyo ku dhow dhow labada dhinac ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in wadahadallada ay marayaan heer gabagaba ah, ayna dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakiil ka yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda. Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku haya gacan ku haynta gobolka Gedo, waxaana arrinkaasi ay xudun u tahay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, taas oo ilaa iyo hadda la sheegay in uu ka tanasuli la'yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama si aad ah ay isku hayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo qudhiisu si gaara u danaynayo arrinta gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ah qodobka ugu weyn ee hadda doorashada Soomaaliya hakad ugu jirto. Lama ogo arrintan sida xalka loogu heli doono, hase yeeshee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowaan warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in marnaba uusan ka tanaasuleynin arrinka la xiriirta gobolka Gedo, haddii kale uu dalbanayo in doorashooyinka laga dhigo hal magaalo oo laga dayo labada magaalo. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qudhiisa lasoo warinayaa in uusan ogoleyn waqtigan in uu ka tanaasulo arrinta la xiriirta gobolka Gedo, gaar ahaan kuraasta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah ilaa iyo 16 kursi oo gobolkaasi taalla. Geesta kale ee khiyaaray, haddii aynu eegno arrimaha la xiriira shirarka Muqdisho ka dhacaya iyo arrimaha doorashooyinka, beesha caalamka waxa ay dadaal xoogan weli ku bixinaysaa sidii xal kama dambays ah ay kaga heli lahayd arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, kuwaas oo ahaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey kuwa soo jiitamayay oo marba meel marayay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada ayaa isku haya arrinkan. Beesha caalamkuna waxay soo saaraysaa hanjabaad isdaba joog ah. Xogihii ugu dambeeyey aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in beesha caalamka loo gudbiyey heshiisyadii lagu gaaray magaalada Baydhabo is-afgaradka ahaa. 16-kii Febraayo waxaa magaalada Baydhabo heshiis ku saabsan khilaafka doorashooyinka dalka ku gaaray guddiyo farsamo oo ka kala socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, kuwaas oo soo jeediyey qodobo xal u noqon kara ismarwaaga siyaasadeed ee dalka. Heshiiskaasi ayaana marnaba la shaacin, waxaana guddigu ay sheegeen inay gudbinayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya marka ay saxiixaan. Si kastaba, madaxda ayaa marnaba ka kulmin arrinkan, waxaana lasii kala fogaaday markii madaxweynaha madaxweedkiisa uu dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awood u adeegsaday musharaxiinta mucaaradka ah xilli ay damacsanaayeen in banaanbax ay dhigaan. Warbaahinta ayaa heshay heshiiskii Baydhabo, kaas oo ahaa mid isku soo dhowaanshiya oo dowladda iyo sidoo kale mucaaradku ay gaareen. Qodobada shirka guddiga farsamada ayaa waxa uu ahaa ilaa iyo afar qodob. Qodobka koowaad ayaa ahaa cabasho la xiriirta guddiga maamul doorasho ee heer federaal, xal u helidda guddiga doorashooyinka kuraasta Somaliland, khilaafka gobolka Gedo, hirgelinta qoondada haweenka, jadwalka cusub ee qabsoomida doorashada. Waxaana ahaayeen qodobadaasi kuwo dhammaan ay soo jeediyeen. Doorashooyinka ayaa waxaa la sheegay guddiga in laga soo calaameyn doono inta la diidan yahay. Sidoo kale Somaliland ayaa waxaa lagu caddeeyey heshiiska in looga dambeynayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubnaha uu soo xulo. Xal u helidda gobolka Gedo waxaa lagu go'aamiyey mid guddi loo saarayo. Sidoo kale waxaa la isla gartay in doorashada 6da maalmood lagu qabto, taas oo ka bilaabanayso kolka ay saxiixaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul dalka ka jira, kuwaas oo shirka Xalana ka furan hadda la filayo in la isku gaaro ama markaas afgarad rasmi ah lagu gaaro. Beesha caalamka ayaa hadda xoogga saaraysa arrinkan. Ikhyaari barnaamijkeennii dabagalka wararka oo aan ku eegayno qodobadaasi waa inaga inta nabaadiino.